بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني،
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني،
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني،
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني بقرآني.
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين،
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين،
ويذكي عزمنا الدين
بقرآني
إلى العلياء والشان،
بقرآني
ويذكي عزمنا الدين
بقرآني
إلى العلياء والشان،
بقرآني بقرآني وإيماني.
Soo dhawaada. Intaa kadib wakti ma hayno, waxaan ka cudur daaranaynaa waktigoo inagu yar awgeed in munaasabaddu ay sii dheeraato.
Runtii xafladaha la sameeyo xaflad tan ka habbooni ma jirto, nooc kastoo ay noqoto. Xaflad lagu weyneynayo kalaamka Ilaahay, xaflad lagu dhiirigelinayo caruurta yaryar iyo ardayda xamalatul qur-aanka ah, qur-aanka xambaaraya, iyo culumta kale ee islaamkaba. Dabcan waxaynu garanaynaa halka diinta islaamku ay inaga joogto dhammaanteenba. Marka aada baan ugu faraxsanahay galabta in xafladan aan ka soo qayb galo iyadoo aynu weyneyneyno diinteenna sharafta leh. Idinkana waalidiinta caruurtan kusoo tacabtay iyo macalimiinta dhammaantiinba waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jazaa. Ilaahay ha idinka abaal mariyo caruurta qur-aanka inoo xifdiday iyo kuwa baranaya iyo kuwa macadka sida kale u dhigta. Dhammaantoodba waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ku anfaco qur-aanka ay barteen iyo diyaarinta aynu u diyaarinayno ubadka iyo caruurta ummadda tan inay noqdaan iyagu kuwii qaadi lahaa risaaladan sii wadi lahaa. Qabashada iyo maskaxda uu Ilaahay u furana xagga Alla unbay ka timaadaa. Ilahay waxaan u rajaynaynaa marka ubadkaasna inuu Ilaahay inoo barakeeyo, cilmigana ay baranayaan ummadda aan rabno mustaqbalkeedii inay qaadaanna waxaan rajaynayaa insha Allah inuu noqdo camal manfac leh oo innaga oo dhanba ina anfaca. De waxaan leeyahay halkan hadal badani dabcan ma jiro. Waxaan rabnaa caruurtaas inay noqoto maalintoodii, farxaddoodii, hambalyadoodii, ay arkaan sida aynu ugu heelannahay oo mas-uuliyiin iyo waalidba ay u arkaan, inaga bartaan sida loo weyneynayo de kalaamka Ilaahay iyo diinta Ilaahay sida loo weyneynayo. Idinkana waxaan idin leeyahay reer Ceelbuh aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa marka dabcan waqtigoo gaaban inaan soo gebagabeeyo.
Dhammaan waxaan salaamayaa waalidiintii kasoo qaybgalayaasha, ugu horeeya wasiirka waxbarashada. Farxad weyn bay inoo tahay maanta wasiirka wasaaradda waxbarashada uu maanta uu ka soo qaybgalay xafladda. Insha Allahu tacaala, awalan waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo suurtageliyey inaynu qabanno xafladdan. Uma kadib waxaan u mahadcelinaynaa maamada dhistay, Maama Khadiija, machadka iyo markiiska oo ta'siiskeedii lahayd in meel waxbarasho ay noqoto. Ilaahay waxaanu leenahay sahay aakhir ha uu dhigo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Uma intaas kadib, madaxa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Sheekh Ciidurus iyo Jamciyat Salaam oo runtii lafdhabar u ah barnaamijka ku saabsan machadka Khadiija. Insha Allahu tacaala, maadaama waqtiga uu kooban yahay, waxaan rabaa markiska faqaraadkiisa inaan waxyar ka tilmaamo. Dad waxay ku fikiraan inay helaan arday badan. Annagu waxaanu samaynaa tiro waxba ma tartee, tayada ayaa wax tarta. Runtii markiiska inta uu ka kooban yahay haddaan idiin sheego, wuxuu ka kooban yahay saddex qismi. Qayb aanu ugu talagalnay dadka waaweyn inay wax ku bartaan iyo qayb waxbarashada ah ee madarasada qur-aanka, xifdinta qur-aanka iyo culumta shareecada ahayd, iyo machadka oo aanu furi doonno qayb aanu ugu talagalnay bisha koowaad kowdeeda. Marka waxaa xusid mudan, bishii Jumaadul Aakhir dhammaadkeedii ayaa xafladdii hore la qabtay, tanna waxa weye Jumaadul Uulaa. Waxaa ka soo wareegatay sanad. Sanadkaas marka ardayda dhammaysay qur'aanka haddaan waxyar ka tilmaamo, sanadkaas gudaheeda arday baa wuxuu dhammeeyey 6 bilood gudaheeda wuxuu ku dhammeeyey 20 jus. Arday baa wuxuu ku dhammeeyey sanadkaas gudihiis 25 jus. Waa wax aad iyo aad looga farxo, xusid mudan, waana dufcaddii labaad oo ka qalin jibisay xalaqaadka cilmiga ah. Machadka intaas wuxuu la dheeray ardayga lama bara keliya qur'aan keliya lama baro, ilaan annagu isma garan karnee. Waalidka sida ay noo sheegaan, waxay sheegaan waalidku inay ardayda habaysan yihiinoo biril waalideynkii iyo tacliintii salaadii iyo tarbiyadii kale dhan ay ku dhanta. Haddaan intaas ka gudbo, insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan la dardaarmo ardayda xamalatul qur'aanka ah, waalidkana inaan la dardaarmo. Ardayda xamalatul qur'aanka waxa weeye kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala ayay xifdiyeen. Ilaahay rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahy: "Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk." Qur'aanka xujo ayuu kuu noqonaya oo kuu doodo jannada ku geyso, ama aw calayk, ama dushaada uu noqon doonaa. Wuxuu dushaada ku noqon doonaa icraad iyo hujraan hadduu ku sameeyo qur'aanka, dushiisuu noqon doonaa ilaa naarta uu kala gala, kama soo noqonayo. Haddii uu xifdiyo, uu ku dhaqmo, Ilaaha jirkiisa xifdinaya, qabrigiisa ayaa udgoon noqonaya, Ilaahay wuxuu soo saaraya asagoo nuur la socda. Intaas waxaa dheer, waalidka kula soo dadaalay, Ilaahay subxaana wa tacaala taaj iftiinkiisa oo qoraxda ka iftiin badan ayaa Ilaahay u labisaya.
Ardayda qur-aanka xifdiday waxaan leeyahay hal mid. Qofka qur-aanka xifdiyey waxa uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka qur-aanka xifdisanay inay yihiin ahlullaahi wa khaasatuhu, Ilaahay dadkii iyo heelkii uu ku lahaa dunida iyo dadkii si gaara ugu dhowaa ee aadka ugu dhowaa inay yihiin. Dadkaa marka wax saaran xil weyn. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga khudbaynaya ayuu wuxuu yidhi: "Yaa ahla alqur'aani awtiruu." Dadka qur-aanka bartayow, witriga tukada. Waa in habeenkii la tukadaa oo ay kacaan oy faralka maahee sunnayaal badan habeenkii tukadaan qofkii qur-aanka xifdiyey, waana waxa laga rabo dhallinyaradan. Dabadeetana nin reer miyi ah ayaa nebiga la hadlay oo wuxuu ku yidhi: "Nebigii Ilaahay uu ku celi warkii aad tidhi." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Adiga iyo kuwa kula mida warkaan idhi uma yaallo." Macnaha arrinkaas wax weeye, dadku waa kala darajaad. Qofka qur-aanka xifdisan wax laga rabaa in uu ka cibaado badan yahay oo ka salaad badan yahay qofka aan qur-aanka xifdiyin, inuu ka akhlaaq badan yahay oo ka dhaqan wanaagsan yahay oo ka dabeecad badan yahay oo ka dulqaad fiican yahay qofka aan qur-aanka xifdiyin. Dhallinyaradan hadda qur-aanka xifdiday waxaynu ku dhiirinaynaa oon iyagana leenahay: waxaad gaadheen martabad uu qof bani aadami gaadho martabadii u sarraysay, waayo waxaad weelayseen ood xifdideen kalaamkii Ilaahay, la mid mihidin dadka. Waxaan odhanayaa waalidkana, waxaa waalidow tacab baad gashay, waxaad gaadhay maanta halkaa ilmaha inaad soo gaadhsiiso. Rajada ugu weyn wax weeye qofku dee cimri baynu leenaho, cimrigeenu waa muxadad oo waa dhimanaya. Markaan dhimanno waxyaabaha inaga hadhaya ee inaga daba imanaya waa suu rasuulkeena inoo sheegay, waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan, gabadh iyo wiilkuu doono ha ahaado, oo waalidkii u duceeya. Inay inoo duceeyaan ubadkeennu waxaa qayb ka ah waxbarashadii aan barnay inaan ku ilaalinno oo ku kormeerno si inagoo dhimannay camalkeennii uu u socdo, inay qur-aankii aanu ka noqon.
Iyaguna aanay odhan qur-aankii waa bartay ee aanay sii dayno halka aanay kaga hadhin, si aanu maalinta qiyaama inoogu doodin. Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaad u ducaynaynaa Khadiijo Faarax Oday oo dhistay dugsigan iyo ciddii ka shaqaysay, macallimiintu ay ka mid yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, qur-aankaa la bartayna miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu culaysiiyo.
Tusaale culimmadii baa ina siisay iyo wasiirka, intaasaan la mid ahay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad baanu maaragtay sida carabku maaragtay wax loo aqriyayay ama wax loo bartay ama loo wado, waa wixii maslaxaddeenna ahayd oo maslaxadda muslimka ahayd oo horumarkeenna ahayd oo khaasatan Ceelbuh aynu ku faanaynaa. Aad iyo aad baanu da'yarta wax la baray ugu ducaynaynaa oo ugu boorinaynaa in Ilaahay maaragtay ku anfaco oo Ilaahay waddada toosan u sakhiro oo Ilaahayga ka dhigo kuwa dalkeenna iyo diinteenna anfac inoo yeesha baanu Ilaahay ugu ducaynaynaa, xag uga baryaynaa.
Waa wixii ugu fiicnaa baa lagu weynaynayaa dhallinyaro qur-aankii dhammaysay oo xafadat alqur'aana. Waa wax aada loogu farxo. Dhallinyarada wax baratay waalidkoodna waxbay tarayaan. Dadkii iga horreeyey baa dhammeeyey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii diinta kor u qaada. Diinta haddeerto weerar baa lagu hayaa, shuyuukhdii baa ka hadashay. Waxaa fiican dadkeena Soomaaliyeed 100% waa dad muslina inaanu diinteena hajisano mar.
Hadalkii iyo mahadnaqii iyo wax kordhintii iyo waanadiiba horaa loo yidhi. Waxaan uun ku kordhinayaa ha la dadaalo oo dadaalka iminka aynu ku jirno, haddaynu waalidiin nahay iyo haddaynu ardan nahay iyo haddaynu macallimiin nahayba, dadaalka lagu jiro ha laba laabalaabo. Ardada tan waxay kaga nasiib badan tahay ardooyinkii kaloo qalin jebin jiray. Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa Ilaahay ku soo beegay, iyaguna qur-aan bay ka qalin jabiyeen oo nasiibkoodu waa badan yahay. Marka waxaan leenahay waa ka gaar oo taariikhda in meel lagu qoro oo ay xasuus ay yeelato, hadhow la yidhahdo waa nimankii ardadii caynkaa iyo caynkaa ahayd in la yidhaahdo oo macallimiintu ay meel ku caddeeyaan, ardada tonna meesha ku dambayso la ogaado ayaa fiican, oo arrintaas laga aad iyo aad looga taxaduro, la baalkeeyo oo aan saa lagaga tegin. Wasiirkoo la kulmay iyagoo qur-aankii ka qalin jabiyey, in taariikhdaas meel lagu qoro ayay ku fiican tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan annaguna waxa weeye waa lagu horumaray. Waxaan leeyahay marka hooyooyinka ardayda, hooyooyinkood iyo gabdhaha guryaha jooga, wakti baa la dhigtaa, wakti bacdal cishaanu galnaa, 2 saaca baanu ku jirnaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, qur-aanka dhigta, maxadka soo gala, idinku faa'iidaysta. Maanta waxaa la joogaa aqrusaban, waktigu waa iqriir. Nasiib waxaa le maanta ninkii Ilaahay xaggii u jeesta oo qur-aanka kariimka ah xoogga saara, dadka kaasaa maanta u nasiib badan. Waxaan leeyahay gabdhaha dhammaan soo dhowaada. Waad aragtaan ardaydiinnii, waa aragtaaniin ardayda hooyooyinka anigu aan ku jiro, anigoo aad aragtaaniin waktiga aan joogo. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. محمد خير نبي أرسل، ودي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله، والحسن المعروف طرقا وقدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت، وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسى من كثر، وما أضيف للنبي المرفوع وما للتابعي هو المقطوع، والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن.
الله با كسرى سي سكون بس من كسرى مي الله ألف فتحة لام سكون الله لام فتحة لا هي ها كسرى هي ربي ماني ألف فتحة لام سكون الرحمن را فتحة ها سكون رحماني ميم فتحة ما ني نون كسرى ني الرحيم ألف فتحة لام سكون الرحيم را فتحة را حيم حا كسرى يا سكون حي مي ميم كسرى مي الحمد ألف فتحة لام سكون الحمد حا فتحة ميم سكون حمد دال دو دو لله لام كسرى لي لهي لام فتحة لا هي ها كسرى هي ربي را فتحة را بي با كسرى بي العالمين ألف فتحة لام سكون العالمين عين فتحة ألف سكون ع